Weerar ku soo qaaday ciidankii eedeysana ninkaynu maxkamadda u jeernay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu meesha ay keeneen. Weerar ballaaran bay soo qaadeen. Saraakiishuna markaas iyagu dee shaqadooda guda jireen oo dee dad dhulkoodii jooga bay ahaayeen. Kadibna dee markaa amar baa baxay in ciidanku isdifaaco, dowladnimada la ilaaliyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dagaal baa meeshaas ka dhacay. Way jabeen ciddii weerarka soo qaaday. Maxaa yeelay waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa tahdaa, nin gardaran ma guuleysto. Ciidamadu markay ku jabiyeen weerarkii koowaad, weerarka arrinta labaadna waxay noqotay dee dadkii shacabka ahaa oo aan u soconay inaanu hore u gaarno si aan uga dulqaadno dadkii dhibaatada lagu hayay. Waxaanu tagnay Raasi Kamboni, iyadoo dadkii ciidankii soo duulana waxna ay Kenya galeen, waxna ay maaragtay maxaabiis ahaan ciidanka Jubbaland ay isugu soo dhiibeen. Runtii bilo Soomaaliyeed bay ahaayeen, waa lasoo qalday iyagoo nabad qaba. Waad arkayseen baa diyaaradaha la saaray. Guud ahaan operationkaas wuxuu kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay, waana filaynay taatiiga militariga inuu sidaa ku dhammaanay, horena waanu sheegnay. Waxaa nasiib darro ahayd nimankii ciidamadaa watay, waa arkayseen Facebooka, darajadoodii bay ka carareen. Anigu muddaan ciidamada ku jiray oo sargaal waan arkay jeebka laga soo saaray darajadiisii oo isla yaan lagu garan, laakiin sargaal qaran oo darajadii intuu iska tuuray, maaragtay, u dhiibay, banaanka tuuray astaantii qaranka, Ciraaqi iyo fanax ka horow, taariikh qorantay noqotay, ma aanan arag. Annagoo Soomaali ah oo sidii kuwa aan u daryeelayna haddaaba aanu ka adkaanay dulmigoodii, waxay sameeyeen dowlado kale isku dhiibaan oo dariska waan saaxiibanahay, waxay annaga inoo yimaadaan isku soo dhiibaan. Sidaanu Xamar maaragtay u geynay hadda kuwii baanu iyana Xamar u geyn lahay. Marka halkaas qabkii ciidanka iyo maaragtay sharaftiina halkaasay kaga dhimatay. Marka arrintaas si wanaagsan bay ku dhacday. Shacabkii dhibaataysnaa oo joogay magaalada Raasi Kamboni iyo deegaankaas oo dhanna dowladnimadii waa gaartay, ciidamadoodiina way gaareen, waajibaadkiinii iyo garab istaaggiiniina waa miro dhalay. Waxaan mar labaad ay leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo